Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4 ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkaas waxaa hogaamiye kee ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, Sonam Bajwa, Hernandez gabadha lagu magacaabo iyo Sanjay Dutt ayaa filimkaas isla hogaaminayaan. Sidoo kale director ee Harshan isaga ayaa agaasimay, ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwalana soo saare ayuu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan saaka tiyaatarada ayaa la saaray. Advance bookingkiisa oo kale waa un iska normal waaye. Haddaba saaka markii tiyaatarada la saaray, maxaa review ah oo kasoo baxay filimkan? Muxuu dib u soo celiyey? Maxaa laga filanaa? Maxaa laga filan karaa sheekooyinkiisa? Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa markaan gudaha u galno, filimkan wuxuu ku socdaa sargaal lagu magacaabo Ranveer oo ka tirsan ciidamada badda Hindiya ayaa wuxuu lamaano la jiraa gabar lagu magacaabo Alisha. Alisha markuu lamaano la jiro, waxaa dhacaysa in maalin maalmaha kamid ah uu shil uu galo. Shilka uu galana waxaa dhacaya in gabadhii Alisha uu jeclaay meesha uu ku weynayo. Kadib ninkan odagaa shil ayuu galaa. Shilkaasna shilka markuu galo kadib isbitaal la geeyo, 6 bilood ilaa iyo 7 bilood oo koomo uu ku jiraa ninkan odagaa. Waxaana la jooga walaalkiis Shreyas Talpade oo magaca ku matalaya filimkan Tipu. 7 bilood kadib markii uu soo kaco shilkii, marka uu kasoo kaco, laga dhaadhiciyo inuu 7 bilood oo koomo uu ku jiray kadib, wuxuu bilaabaa gabar lagu magacaabo Alisha. Haddaba Alisha gabadha ay tahay cid aan asaga ahayn oo taqaano haba yaraa tahay malaha. Ninka lagu magacaabo Roni ama Tiger Shroff sidaa u taqaaniin, waxaa dhacaysa in walaalkiis Dibu xataa uusan aqoon u lahayn gabadha lagu magacaabo Alisha. Wuxuu dhakhtarka markii uu wareystay wuxuu leeyahay, "Alisha gabar la dhahayo weligay alleh kama aana maqlin. Walaalkay madaxa ayaa wax looga dhiftay, shilkaas uu galay aageed ayuu wuxuu ku waayey asaga macnaha maskaxdiisii qayb ka mid ah." Sidaa darteed markaa ninkan odagaa wax la yiraahdo dad kale inuu wax ka qaato waa diidaba. Muhiimadii uu saarayo diiradda waxa ay tahay gaclisidiisa Alisha. Markay riyo uga timaado ama qarow, wixii ay u sheegto ayuu qaadanaa, halkaas ayuuna ku dhaqaaqaa. Laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay, ninkaa lagu magacaabo Tiger Shroff ama Roni iyo Baba of Bollywood maxaa ka dhexeeya? Maxay ku xifaaltamayaan? Maxaa labadooda dagaalka keenay? Kolley waa sheeko qarsan, waa sheekada hadda banaanka la keenay. Sanjay Dutt inuu ka dambeeyey gaba ninkan waaladiisa ama gaclisiisa inuu ka dilo laguma soo sheegin warbixinta reviewga. Keliya waxaa lagu soo koobay in Ranveer nin lagu magacaabayo, kadibna Roni isku bedelayo, in uu bahalkii shilkaas u galay, gaclisidiisii Doctor Alishana meesha uu ku waayay. Laakiin filimkan saaxiibayaal, performancega oo la yimid ninka lagu magacaabo Roni ama Tiger Shroff inaba caadi maaha. Waa characteradii hore saddexdii qeyb Tiger Shroff oo lagu yaqaanay Baaghi waa ay ka duwan tahay qaabka oo filimkan uu ku matalaya saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, wejiyo kala duwan iyo faces kala duwan iyo adigu doorar kala duwan oo la yaab leh ayuu ninkan odagaa qaadanaa. Sidaa darteed marka intaas waa lagu ammaanay ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Waxaa kaloo soo haray gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa. Kaalinta ay qaadata ayadana inaba caadi maaha, waa iska dhexdhexaad oo wow factor ma aha. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sidhu ama gabadha lagu magacaabo Hernandez sida neenaasteeda ah iyo ama Alisha magaca filimka ay ku matalaysana innaba caadi maaha doorkeeda ay qaadatay ee jaceylka ah ee riyada ah iyo nolosheeda uu qaaska ah ayada iyo gacliyaheeda Ranveer ama Roni. Isku soo wada duub, filimkan saaxiibayaal waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar. 3 xidig ayaa lagu qiimeeyey saaxiibayaal. Weliba majaladaha waa ay la soo daaheen, maxaa yeelay shaki weyn ayaa galay filimka. Teaserkiisa ay arkeen, goosgooskiisa ay arkeen oo lala yaabay in filimkaas negative kale laga faafinayo, waa ay aamini waayeen. Xataa reviewga waa uu soo daahay. Aniga sida ii jeedin galabta ayaa idila soo socodsiinaa, reviewga ayaa soo daahay. Sidaa darteed xataa Taran Adarsh raadiyey maanta, maantadii hore wax mawduuca maba ka hadlaya. Taran Adarsh wuxuu soo aaday filimada Kashmir Files iyo Dambangaal Films iyo waxyaabahaas ayuu aaday, filimada oo barbagandada ah oo bahalkii directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri uu sameeyey ayloo ka hadlaya oo keliya. Haddaba marka isku soo wada duub, Tiger Shroff tiimamka kasoo wada muuqdeen Sanjay Dutt, inkastoo filimka uu kasoo daahaya, qaybta labaad uu soo galaya, laakiin filimka markii uu soo galo waxaa in kusoo dhacaya ayaa layidhi filimkii KGF. Markii KGF oo Sanjay Dutt oo soo galo, filimka dhanba weji kale ayuu yeelanaa, muuqaal kale ayaa soo baxaya, cabsi cabsi filimka waxaa waaye markaasuu kuusii baxaa. Sida kanna waa sidaasoo kale, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Suraf oo asna lagu bartay filimkii Animal oo Bobby Deol oo hadlaya, asagana doorka uu qaatay innaba caadi maaha. Ninka lagu magacaabo Tipu ama Shreyas Talpade asagana door muuqaal yar, door gaaban ayuu qaatay, asagana waa lagu amaanaa.
Marka filimkan, saaxiibayaal, wixii kasoo baxayo waa gooni oo dadka Hindida markay tiyaatarka ay aadaan lacagaha qaabkay ugu daawanayaan filimka, maadaama tigidhka 50% hoos loo dhigay filimka lagu magacaabo ee Tiger Shroff ee filimka lagu magacaabo Baaghi 4, laakiin intaasba waa ay ku filan tahay, saaxiibayaal. Haddaba marka aniga waxaan siiyey filimkan 3 xidig iyo bar. Ani ma siine, dadka characterka ee dadka baalka criticska iyo qolyaha filimada ka faallooda ayaa siiyey. Anigana kulley maadaama filimkan Hindi uu yahay, waxay u badan tahay 2 maalin kadib ama hal maalin kadib inuuna soo gaaro haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaas ayaana sheekadiisa annagana aan kasii ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka 3 xidig iyo bar, 3 xidig sidaas ayaa lagu siiyey. Haddaba halkaas aan uga tagno filimka lagu magacaabo Madharaasi. Waxaan aadaynaa Jati ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Jati markii aan aadno, waa film Tollywood ah. Waxaa hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Anushka. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada Tollywoodka bisha Sebtembar ay ku tashanayaan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisa waa iska not bad, muxuma, laakiinse waa iska normal waay. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Anushka waxaa ku weheliyay wiilka lagu magacaabo Prabhu ayaa ku weheliyay, saaxiibayaal. Raju Prabhu nin saa u taqaanin oo Tamil Nadu kasoo jeeda, actorkaas ayaa filimkan atooraha labaad ka eh. Sidoo kale gacaliyaha Anushka ayuu ku matalaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa markaa u gudagalno, wuxuu ku socdaa xuduudda Odisha iyo Andhra Pradesh xuduudeeda inta udhexeysa ayaa filimka lagu jira, deegaan lagu magacaabo Jati. Magaca filimka ayaa Jati loogu magac daray. Halkaas waxaa jooga nin lagu magacaabo Ravindra oo ninka lagu maga Nandu nin lagu magacaabo ayaa halkaas joogo oo awood ku haysto deegaankaas Jati lagu magacaabo. Sidoo kale Shilfeed gabadha lagu magacaabo waa Anushka iyo gacaliyaheeda Vikram waxay la shaqeeyaan ninkaas Nandu ayay la shaqeeyaan. Odisha iyo Andhra inta u dhexeyso ayay waxay u kala gudbiyaan badeeco labadaas qofood oo lamaano ah iyo asxaabtiisa, waxayna ku shaqaystaan mootooyin. Waxaa dhacaysa marka deegaanka ay ku nool yihiin Shalfatid iyo ninka gacaliyaheega Vikram, meesha ay ku nool yihiin waxaa meeshaas ka taliya ninka lagu magacaabo Nandu, waana Ravindra. Waxaa dhacaysa marka in gabadha lagu magacaabo Shilfeta iyo gacaliyaheeda iyo asxaabteeda waxay ku heshiinayaan: "Warniyo, annagaaba shaqaysan karnee, maxaan uga baahannahay Nandu?" ayay leeyihiin. Marka gobolka deegaankiina ayaga ay kasoo jeedaanna waxaa xukuma ninkan lagu magacaabo Nandu. Waxay leeyihin: "Nandu maxaan uga baahannahay annaga haddaan saan wax u kala gudbi karno oo booliska aan ka dhuuma karno, annaga ayaa qabsan karno." Laakiin arrintii waxaa ogaanaya ninka lagu magacaabo Nandu. Kadib tuuladii ayuu imaanaa, wax allaala waxa meesha jooga hal haaday iyo hal buubay iyo hal jabay ayuu ka dhigaa, wixii oo dhan wuu isku qasaa. Kadib markaa Anushka iyo gacaliyaheeda waxay go-aan ku gaarayaan in ay ka aargutaan ninkaa Nandu lagu magacaabo. Waxaa dhacaya marka in Anushka ay leedahay awood dheeriah oo gacaliyaheeda ka duwan. Awood dheeriya ayay leedahay gabadhan. Ciidan ayay samaysanaysaa, saldhigga booliska waa ay tegay, hajabaad ayay soo geynay, adigu meel walba wasiiro iyo arrimo kale siyaasadeed ayay dhexda uga galaa filimkan. Marka Anushka waa markii labaad oo filim awood badan ee sidaan ay u jilayso, markii laga reebo filimkii Bilaa oo kale. Kadib kolley filimkan hadeertaan waxaa lagu qiimeeyey asagana sheekadiisa, saaxiibayaal, 3 xidig ilaa iyo 2.75. Adigu 3 xidig ayaa filimkan hadda qiimeyntiisa ay tahay markii aniga aan saldhiga, saaxiibayaal. Sheekadiisana waxay ku socotaa gabar Shilfataan lagu magacaabo oo awood badan oo keliya ayay sheekadiisa ku socotaa. Anushka kaalinkeeda, saaxiibayaal, innaba caadi maaha, aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale directorka sheekada sameeyey ee Krishna Jagarlamudi waa directorkii sameeyey filimkii Hari Hara Veera Mallu. Halfka hore, halka saac hore directorkii agaasimo waaye. Muuqaalada filimkan laga sameeyey innaba caadi maaha. Editingka, VFXka, meelaha duurka ah, dhulka banaanka ah iyo buundooyinka aad ayaa loo ammaanay directorkan, saaxiibayaal, iyo tiimka filimkan iskale UV Creation. Anushka marka filimkeeda waxaa laleeyahay filim ayaa ku dhacay, laakiin waxay ku xiran tahay dadka siday uga helaan, saaxiibayaal. 3 xidig ayaana filimkaas la siinaa. Halkaasaan uga tagnaa Anushka oo film Bollywood ah. Waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabo Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas Vijay Tamuel ayaa ku weheliyo iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth iyo Vijay Menon ninka lagu magacaabayo. Haddaba saaxiibayaal, asagana Madharaasi waxuu ku socdaa horto? Madharaasi horta intaan wuxuu ku socdaa aan aadin tigidkiisa, asagana waa low, sidii filmadii ugu dambeysay Sivakarthikeyan sida Amaran oo kale loogu yaqaanay 20 crore ilaa iyo 18 crore ka tilaabaya. Tigidkiisa filimka Madharaasi ma aha, waa low tigidkiisa, saaxiibayaal, si hoose waaye. Waa maalmihii Sivakarthikeyan oo soo baxay filmadiisa habkii tigidyada loo goosanayay oo kale ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladda marka ay marayso, sheekadiisa bal aan gudagalno. Sheekadu waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Firaad oo ah Vijay Tamuel iyo walaalkiisa Jaraagi ninku lagu magacaabo, magaca waa iska dhib badan yahay. Asaga iyo saaxiibkiis Jaraagi Waxay usoo biyo shubteen ama ay yihiin dilaayaal gacan ku dhiilayaal ah, hubka ka ganacsado. Waxay rabaan in magaalada Chennai ama ismaamulka Tamil Nadu in ay soo geliyaan hub qarsoodi ah oo bahalkii magaalada dhexdeeda la rabo in lagu faafiyo ayaa la rabaa in lasoo geliyo. Laakiin waxaa jiro sargaal lagu magacaabo Barniid oo ah Vijay Menon. Sargaalkaas laftirkiisa waxaa laleeyahay in hubkaas lasoo geliyay magaalada, wararka qaar waxay leeyihiin lug ayuu ku leeyahay oo waa caada qaate. Warbixinada qaar way kala duwan yihiin. Marka mid wuxuu ku leeyahay waa askari daacad ah, warbixinada kalena waxay leeyihiin askariga waa askari ayaga Vijay Tamuel iyo saaxiib la ah. Marka sidaa darteed mar walba uu damco inuu Vijay Tamuel uu ka hortago Firaad ninka lagu magacaabo, inuu ka hortago hubka magaalada lasoo gelina, inuu ka hortago mar uu damcaba, waxawaaye ma ka hortagayo, waa laga awood badinaa hubkii iyo wixii magaalada sidiisa sidaana lagu soo gelinaa. Asagoo sidii u yaaban ayaa wuxuu la kulmaa nin lagu magacaabayo Raghuram. Raguramo maxaa ahayd waay? Raghuram waa Sivakarthikeyan, waa afanka raalinooda, waa nin saaxiibayaal nafsadiisa la halgamayo, dhibaato shakhsiyadeed haysato, iska barbaleemsan oo iska dhibaataysan asaga dhanba, oo mararka qaar xataa isku kalifay inuu isku dilo, macnaha maskixiyan ayuu si un iskugu buuqsan yahay ninka odaga ahaa ee Sivakarthikeyan oo ku matalaya magaca Raghuram. Sidoo kale waxaa jirta sheeka hore oo u dhexeyso asaga iyo baalkii gaclisidiisa Rukmini Vasanth, sheeko udhexeysa ayaa jirta oo ka dhimatay. Sidaa darteed marka ninkan odaga inuu gangster hore yahay iyo inuu hadda soo baxayo lama yaqaano, waayo maskaxiyan ayuu u fadhi ayuu maskaxiyan ayuu u shaqeylayahay ninkan odaga, isku dhex yaacsan yahay. Waxaa dhacaysa marka labada team, sargaalkii wuxuu rabaa inuu ninkan odaga ku shaqaysto maadaama maskixiyan oo si uu u yahay, laakiin uu yahay nin awood badan oo wax allaala wixii hortiisa ka imaadana qarbudayo uu yahay. Ninka lagu magacaabo Firaadna wuxuu rabaa in Sivakarthikeyan uu adeegsado Raghuram, inuu adeegsado ayuu rabaa, maadaama uusan kala aqooninba kan askariga iyo kan tuuga. Labada dhinacba marka wuu ku dhex jiraa, marna xagguu aadaa, marna intuu soo aadaa. Marka qaabkaas ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Laakiinse guud ahaan markii sheekada laga soo tago filimka, reviewga gadaal markaa iskugu nimaan waxqabadka filimka, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth wax yar ayay ku leedahay filimka, saaxiibayaal, oo xasuus ah. Taasna AR Murugadoss waa lagu eedeynaa. Waxaa laleeyahay filimkan maadaama uu yahay filim halistiisa wato, gangster, hub iyo daroogo, maadaama uu yahay, in gabar lasoo geliyo ama jaceyl ama heese lasoo geliyo, taas waa lagu qaldanaay, maba loo baahnayn Rukmini Vasanth iyo heesaha filimka maba loo baahnayn. Kasoo tag Vijay Tamuel imow, characterada character wuxuu qaata aan inaba aan caadihin. Muddo kadib filim Koonfur Hindiya oo kasoo muuqda NTR ayaa ugu dambeysay filim oo fariin oo boqor boqortooye ay tahay, magaca hadda ma xasuusan kara, saaxiibayaal, oo weliba aalad oo ku socda ayaa ugu dambeysay in film noocaasa oo Koonfur Hindiya oo sameyso markaas oo sameeya markaas ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay, oo laadra uu yahay. Kasoo tag ninka lagu magacaabo Vijay Menon oo Malayalamka laga keenay, asagana what actor waa, saaxiibayaal. Kaalinta uu qaata lama xaqiri karo ninkaas odagaa Vijay Menon. Isku soo duub, Sivakarthikeyan waaba atoorihii filimka. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay overall characterada filimka kasoo muuqda, markii laga reebo heesaha filimka, backgroundka oo Anirudh uu garaacayo iyo muusigada iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth iyo jaceylkeeda markii laga reebo, inta kale waa ay fiican yihiin ayaa laleeyahay. Sidoo kale Sivakarthikeyan filimkiisa AR, filimkan lagu magacaabo Madharaasi, wuxuu leeyahay waxyaabo kusoo xasuusinayo filmadii Thalapathy Vijay oo sameeyey, Thuppakki iyo Ghajini. Filmadaas waxyaabo la mid ah oo ku dhex jiro ayuu macnaha xasuus ahaan wax u qaab eg ayaa ku jira filimka, oo laleeyahay mararka qaar waxaad arkaysaa asagiyo filimka aa u malaysay inuu Ghajini uu yahay ama Thuppakki uu yahay, isagoo usii socdo ayaa dib oo usoo laabanaa filimka ayaa laleeyahay. Marka kolley filimkan hadda AR Murugadoss inta hore filimka waa lagu ammaana, laakiin jaceylka, muusigada filimka, BGM-ka, heesaha intaba waa qalad ay ku yihiin. Sidaa darteed marka saddex xidig ayaa la siinaa Madharaasi filimkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay. Marka filimkan saddex xidig oo keliya ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Adinkuna waxay ra'yigiinana waa ka dhiibi karteen warbixinta. Kulley waa soo akhrisateen, anigu keliya sooma akhrisane, adinkuba waa soo akhrisateen. Kulley wixii kasoo kordhana warbixinadana caawo iyo caawo fiidkii iyo barito iyo warbixinadaas oo dhan waa ay noo dhiman yihiin, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiinaa. Mawduuceynana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.